Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu la kulmay barasaabyada gobolada Somaliland, kulankaasi oo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa nooga soo diray Hargeysa Xamse Dabar.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furmay kulan saacado kooban qaatay oo ka qabsamay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba guddoomiyaasha gobolada Somaliland, waxaana goobjoog ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdigurey. Waxaana kulankan ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo wasiirku ugu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira gobolladii aanu ka kala nime, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada, caafimaad, biyo iyo waxbarashaba, hadday tahay dhinac kasto ay tahayba, dhinac deegaan, dhinac beereed, mid walba uu naga wareysanayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxaanu annagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha, haddaanu nahay barasaabadii dalka. Wax badanna waanu ka faa'iidnay imaantigiisa aanu maanta halkan ku kulannay. Waxaananu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo wakhti kasta haatay inaanu wakhti aanu kulanno, sababtoo imika isbarashadayada annaga barasaabadayadan iminka fadhiya ayaa qiimo weyn ah, waayo intayada bariguna gaar baanu isu niqiinay, inta galbeedkuna gaar bay isu tiqiinay. Aad iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhoweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin aanu goboladii aanu ka nimi ka haynina waa naga bixinay. Wixii tale iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayno goboladiina, diyaar baanu nahay inaad nafarto, aanu qaadanno, ku dhaqangelino gobolladii aanu ka nimi.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka warbixiyey kulankaasi iyo waxa uu daarnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobolada dalka, ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobolada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maareynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku dhahday ka jira, horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa. Kole waxaanu noqon doonaa, waanu joogtayn doonaa, si marxali ah ayaanu kulankan midana u joogtayn doonaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aada iyo aad buu u wanaagsan yahay, ilaa iyo xad wuxuu gaadhsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan, mararka wax degdegi jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamino ee waxaanu ku isticmaalnaa isgaarsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya degaanada, nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka.